Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Mahadda Eebe kadib, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, siyaasiyiinta kale fadhida, dalada Sahan, dhalinyarta quruxda badan ee sharafta badan ee dalada Sahan ku bahowday. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daladan Sahan waxaa la yidhi horta reerku markuu guurayo dee wuu sahan tagaa. Dhalinyartana waxay noo sheegeen xisbiga Kulmiye inay doorteen 17kii iyo doorashadii ka horeysay Siiraanyaba. Marka waxay dhahan dib waxaanu u indhaindhaynay Kulmiye wuxuu qabtay, waanu sahan tagnay. Markii aanu aragnay wax kaleba iska daayay waddadaa Burco ka baxday ilaa Ceerigaabo qabata, waxay nala ahaatay xisbiga yagii inaanu shaqadiisii halkii aanu ka geli lahayn u bahawno. Markaa halkan taageerid maahee, waa shaqada halkii ay ka geli lahaayeen ee ay ka qaban lahaayeen, iyagoo dega deegaamo aada u ballaaran. Way soo yareeyeenoo hoos bay ka soo qabteene, waxay ku matelaan deegaamo fara badan.